Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: safiirkii horey ugu joogay dowladda Turkiga magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in meesha xoog looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, isaga oo caddeeyey in muddaxiloodkooda uu dhammaaday, villadana ay isku dhejinayaan. Safiirkan oo lagu magacaabo Kamaletin Kani Torun ayaa waxa uu bayaaniyey in Soomaaliya xilligan dowlad sharci ah aysan ka jirin. Ninkan maxaa lagu yaqaanaa? Waa safiir noocee ah? Hadda kahor muxuu ka hadlay oo ku saabsanaa Soomaalida? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, iyadoo dowladdiisii la leeyahay way taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu arrintan ka hadla maxaa keeni kara? Waan eegaynaa. Dhulboobkii Muqdisho waa soo laabtay, cagaftii waa la kiciyey. Xaafadda Buula Daa-uud oo degmada Shibis ka tirsan ayaa cagaftii la geliyey. Dad waayeelo ah banaanka loo tuuray iyo dad xanuunsan iyo hooyooyin iyo caruur. Waxaa la leeyahay taliya Asadiyaano iyo xaaskiisa hawshan wata. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka oo indhihiisa ay ilmada ka socoto ayaa sidan u hadlay.
Saddex qofoodaana dhacaysa: nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo iyo ninka Israa'iil, nin la leeyahay Buula Daa'uud. Wax gooniya oo ku daata maaqaan. 22,000 ma hayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan beriga codsaynaa, waxaan codsi u nahay oon qorraxda u rorognaa oon codsaynaa dhulkaas ku yaalla Shibis, Buula Daa'uud, oo nalan ka jejebiyey 13 beri ka hor, ilmahayni bannaanka yaaliin. Dowladda waa ka codsaynaa, maamulka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar sii horeysay isagoo Dhuusamareeb jooga ayaa dood wadareed uu ka qayb galay. Markii la lahaa madaxweynaha furmaha dagaalkuu aadayaa waaye oo Dhuusamareeb uu joogay, dad Soomaaliyeeda weydiiyey su-aalo. 15-ka May maxaa kaaga qorsheysan baa la yidhi 2026. Madaxweyne Xasan oo markaasi aad iyo aad si kalsooni leh u hadlayey ayaa wuxuu lahaa sida tan.
4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oon inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ehel ahaan ay isxigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Soomaaliya meeshii ugu wanaagsaneyd abid inay xilligan marayso, 91-dii inaan loo laabanayn. Mucaaradka ayuuna ugu laabqaboojiyey inaysan walwal ka qabin dalkan inuu dib u laabto. Madaxweyne Xasan ayuuna ugu baaqay inuu awood sii adeegsado oo waddanka meesha uu ku hayo meel kasii horeysa uu geeyo.
Dalku maalin dhaweyd odayaasha waxaan arkayay iyagoo meel fadhiyaan inay aheed ma aqaano meel xaflad sidaan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa ma uu hadda joogo meel ka raysa ma jirtay. Horta maha sida ku taageertiinaan rabaa. Ugu dhoweed marka ugu soo dhoweeytay ebed ee la arko ee dowladnimo ay ka curato dalka hadda xaaladda uu marayo. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay wax ay qabatay wax hadda oo ka sheeka.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee channelkeen aad soo booqatay, subscribe inaad dhahdo ayaan kaa codsanayaa, like-na aad saarto. Haddaad horaan nala joogtay, like dheh, sii share garay muuqaalka. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayba, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka May 2026. Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsaday. 15-kii May mucaaradka ay ku hanjabayeen doorashaan qabanaynaa, banaanbaxaan qabanaynaa, madaxtooyadan galaynaa, Xasan xoog baa loo soo saarayaa, Xasan lama baryayo, cunaqabateyn dhaqaalaa la saarayaa oo caalami ah, xayiraade caalamiya la saarayaa, Xasan iyo qoyskiisa waa la go'doominaya, waxi la yiraahdaba. Horta maanta 18-ka May baan maraynaa. 3 cisho oo dheeraad ah ayuu Madaxweyne Xasan isagoo shaqadiisa watay dhex fadhiyaa madaxtooyadii. Qaar ka mid a mucaaradka waxay leeyihiin madaxweyne hore oo sharci darro ku jooga madaxtooyada waaye, ilaa ay xil gaarsiintan wuu joogaya madaxweynaha oo la iska fahmayo.
Qaar kalena waxay leeyihiin, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu sameynayo waxaa raalli ka ah beesha caalamka, raalli ka ah, annagana beesha caalamka gacmaha naga xirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga haddiina loo kala dhex baxo, kulley waa la kala calaf qaadanaya, dad baa aaminsan. Laakiin dadka shacabka ee siyaasadda la socday qaar i daawanaya, iyagoo aragti taa ka duwan ayaa u baxaysa, oo aragtida u baxaysa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sahmiyey mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lacag siiyaa xubno ka mid a mucaaradka, sida la tuhunsan yahay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mid a beesha caalamku la soo heshiiyey, wuxuu yidhi yaa laleeyahay culayska iga dulqaada, aniga meelaan u socda ma laha, gurigaygaan joogaa, goofkaygaan joogaa, mahaan mahaygii waaye, hala ii daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay wax walboo shalay Farmaajo isaga uu ka diidanaa inuu isaga kaga xaq leeyahay inuu sameeyo. Rooble arrintaas ku caddeeyey, mucaaradkii kale waa ku caddeeyeen, ehelnimaa loola hadlay, tolnimaa loola hadlay, saaxiibtinimaa loola hadlay, odaytinimaa loola hadlay. Khayro wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud war waa naga diiday, marka Xasan waxa uu rabo ayaan anaguna la rabnaa, buu yidhi. Haddaba Madaxweyne Xasan wuxuu ka helay fariimo kala duwan ururo caalami ah, sida Qaramada Midoobay ka helay, Midowga Africa ka helay, IGAD ka helay. Madaxweynaha Soomaaliya ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkigana safiirkoodii ay direen oo madaxtooyadii galay oo isla soo sawiray madaxweynihii oo yiri iskaashiga iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliyeed aan ka sheekaysanay. Marka tan waxaa loogu qeexayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorashada hadda ka socota Koonfur Galbeed, tan uu rabo inuu ka qabto Galmudug iyo tan uu rabo inuu ka qabto Hirshabeelle, iyo tii aan aragnay hadda tusaale ahaan kursiga uu kusoo qaatay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur, in markaasi uu rabo Madaxweyne Xasan doorasho taa lamid inuu qabsado. Taas cid ka aqbalaysana ma laha laleeyahay. Ninka Sanbaloolshe wuxuu yidhi haddii Xasan loo ogolaado in sanad uu ku darsado, 2 sano uu ku darsan karaa, 5 sano uu ku darsan karaa, 10 sano uu ku darsan karaa. Mucaaradka qaarkood waxay aaminsan yihiin Xasan inuu boqortooye noqday, cid u dhawaan karta aysan jirin, wadankan uu xureystay. Ilan wadanka waxaaba loo yaqaana oo Xasan uu garanaya laleeyahay Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada iyo airportka iyo dekeda inta ka dhexaysa ayuu u yaqaanaa, inta kale shaqa kuma laha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland kaa maqan raadi, kuma jirtaa laleeyahay. Puntland kaa maqan raadi, Somaliland aqoonsi la siiyey raadi, culeysyaa jira oo mucaaradka xaggooda raadi, kumaba jirtaa laleeyahay. Waqtina umaba hayaba arrintaas sida la sheegayo. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan horta safiirkii ugu horreeyey ayaa kasoo horjeestay oo diblomaasi sare ah oo dowladda Turkiga u dhashay. Waxaa lagu magacaabaa Camelet, waa Kamaletin Kani Torun. Kamaletin Kani Torun waa safiirkii hore ee dowladda Turkiga u joogay Muqdisho. Waay ninkan waad wada taqaanaan, waa nin Soomaalida aada u dhex galay. Ninkan inuu sirdoon yahay in kale ma garanayo, safiirada badan waa iska sirdoon. Waxaa dhacday marka daawadayaal, ninkan wuxuu qoray qormo uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa in meeshan laga soo saaraa, muddaxileedkooda waa dhammaaday uu yidhi, waa in la sameeyaa guddi dalkan doorasho gaarsiiya. Haddii ninkan waa Turkish, dowladda Turkiga ninkan hadda xil uu u hayo ani ma garanayo, xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay mise waa nin iska mucaarad oo banaanka jooga, lama yaqaan, laakiin waa diblomaasi sare oo Soomaaliya kusoo matalay dowladda Turkiga. Weliba ninkan xilligii Farmaajo aada u joogay nin dhaqdhaqaaq badan buu ahaa, nin galgal badan buu ahaa. Waa nin hadda kahor qoray qormo uu ku leeyahay Somaliland dal gooni ah ma noqon karto. Sababtan wuxuu ku sheegay dhaqankii inay kala mid yihiin koonfur, luuqadii inay kala mid yihiin koonfur, muuqaalkii inay kala mid yihiin koonfur, diintii inay kala mid yihiin koonfur. Marka waddan gooni sabab ay ku noqotoba maba jirto ayuu yiri. Waa ninkii dhahayay, waa ninkan horta haddaan ku xasuusiyo oo qoraalada aad akhriso oo muuqaaladii hore aad u daawato aad xasuusan karto. Marka Kamaletin Kani Torun waxaa aada u faafiyey qoraalkiisa mucaaradka dadka taageersan oo sheegay in dowladda Turkiga haddii dulmi laga dalba oo laga tabanayo oo markaasi inay dulmi wada la arkayo oo Xasan Sheekh Maxamuud inay garab siinaysa la arkayo, haddii dad Turkiya oo iyaguna si madax bannaan u fakaraya oo qaabka ay wax u socdaan aan ku qanacsanin way jiri karaan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan hadda dadka mucaaradka aan kasoo qaadno dad yar ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud dad badana mucaaradsan, dadna waa taageersan yihiin. Waxay leeyihiin Turkiga dulmi buu wadaa, Turkiga waa in Soomaaliya laga saaraa, Turkiga saliideena inuu qaatuu rabaa, Turkiga inuu beenbeen wadanka kula wareeguu rabaa, waa gumaystaba cusubba hanagala saaray leeyihin. Marka ninkan hadda waa Turkish, safiirkii hore ee Soomaaliya uu joogay waa wadanka Turkiga, wadanka Soomaaliya Turkiga ayuu matalayey. Wuxuuna yidhi Xasan iyo Xamse waa in meesha laga soo saaraa.
Marka ninkan ma mucaaradkaa la soo hadlay, ma qadiyadiisa halkaas taagan, ma howl kaluu wataa, horta cid garanaysa ma laha. Laakiin kulley fikirkiisuu cabiray. Fikirkana dad Soomaaliyeed oo caadi aaminsan oo mucaaradka ah oo mustaqbalka Soomaaliya ah, nabad iyo nolol ah, haybad qaran ah, oo markaasi si isku mid ah u sheegaya Xasan mudaxileedkiisa inuu dhammaaday ama in derbiyada looga daadan doono maalin maalmaha ka mid ah, dowlado isaga ka xoog badanna derbiyada looga daatay madaxtooyadooda, ama hadday dhowdahay baasha inuu dhulka dhigo talada oo Xasan uu isku dhiibo dadka Soomaaliyeed, taladana kusoo celiya waa la dalbanaya. Daawadayaal, horta ajnabi waa ku lug leeyihiin dalkii iyo waxa ka socda. Waad arkaysaan Xalane shalayna shir baa ka dhacay, maantana shir inuu ka dhaca la rajeynayaa, mucaaradka inay tagaan waa la rajeynayaa oo markaasi ay kaga hadlayaan war maxaa dalkan u dan ah. Beesha caalamka shalay waa shireen, war ma soo saarin. Mucaaradkay arkayaan, waxay arkayaan muxaafidkay arkayaan, dhinac kastay arkayaan, waxayna tusi doonaan iyagu iyo aragtida ay qabaan dastuurka marka la fiiriyo, doorashooyinka marka la fiiriyo, marka la fiiriyo siyaasadda, markaas go-aanay gaari doonaan. Kulle diblomaasiyiin sare oo ka yimid dhinaca diblomaasiyiin sare oo ka yimid dhinaca Nairobi ayaa jooga magaaladan Muqdisho oo u tegay shirarkan in xal laga gaaro. Marka daawadayaal, horta dhinac kastaahi marka la fiiriyo xaalka waddanka waa cakiran yahay. Madaxweyne Xasan ama awood militariga kusoo fool leh, ama awoodda beesha caalamka kusoo fool leh, ama awood shacaba kusoo fool laha laleeyahay. Shacabkii qaxar bay taagan yihiin, cagafti waa bilaabatay, shilin Soomaaliya ma shaqeynayo, dadkii nolosha ku adkaatay, cadaalad darro waa la tirsanayaa, dowladdiisana dad baa shaati dowladeed dadka ku dulminaya. Marka daawadayaal, horta madaxweyne Xasan haddii xal uusan keenin oo uu yiraahdo xoogaan diyaar u ahay, Maxamed Siyaad Barre meeshuu maraa dabcan la arki karaa, ninka ahaa Khadaafi meeshuu maraa la arki karaa, Cumar Albashiir meeshuu maraa la arki karaa, Cali Cabdalla Saalax meeshuu maraa la arki karaa, Bashaar al Asada ka cararay Suuriyadii dadka uu ku ciqaabi jiray, wadamo badan isbedel baa ka dhacay. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan dad badan fariin bay u barsiinayaan baraha bulshada oo warqad furan ah, siyaasiyiin ha u badnaadeene, oo waxay leeyihiin: "Xasanow, weli talada waa dhowda, talada dhexda ku soo celi. Anaa talada marorsaday, cid ila hadli kartana ma laha, anaa boqor ah, ma shaqaynaysee, war talada dhexda ku soo celi." Runtii mucaaradka horta xilkaasnimo inay muujiyeen waa loo arkaa, inkastoo waa la kala furfuraya dhexdooda laleeyahay, qaar baa Xasan u shaqeeya laleeyahay, haddana mucaaradka weli dagaal kuma dhawaaqin. Daawadayaal, dagaal adduunyada qofka ku dhawaaqa waa dagaal ooge. Inkastoo dowladnimada Soomaaliya dadkii dadka laayay, beelihii dadka soo laayay, iyaga islaayay ay qiimo ku leeyihiin dowladnimada oo kuwii aan dagaalamin ay ku bahdilan yihiin, haddana siyaasi kasta waa is ilaalinaya, ama federaal ha noqoto ama mucaarad ha noqdaan, oo qofka afkiisa waxaa laga ilaalinayaa xasarad inuu kicinaya in kale. Sheekh Shariif waa kan uu leeyahay: "Annagu nabadan ku hubaysannahay, waxaan ku hubaysannahay sharciyad," taas oo iyaduna ku tusaysa inay xaajadu tahay sida la moodayo si ka duwan inay tahay. Markaas qof kasta lacagaa dibadda ka yaala, hanti buu meel kasta ku maalgashtay, uma fududa runtii marka xaqiiqda aan ka hadalno in lacagahaasi si beel dara ah, isagoo shacabkiisa qancinaya ama mucaaradka qancinaya dhexdooda, inuu yidhaahdo waan dagaalameynaa iyo Xasan waa iska soo qabanayna. Inkastoo Sheekh Shariif uu yiri Xasan meeshuu ku dhiman lahaa waa taagan yahay, ereygaasna waa erey culus, haddana wuxuu ku keenay arrintaa PhD uu wataa madaxweynaha, haddana waxaa laga kari la'yahay, war waqtigaagii waa dhammaaday, villada kasoo bax, waa laga kari la'yahay uu yiri. Marka dee wax nasiib darro ayuu ku tilmaamay hawshaas. Marka daawadayaal, dhinac kasto markaan ka fiirino, waxaa muuqata cadaadisyada dibadda inay weli badan yihiin, xubnaha beesha caalamkana shirarkooda ay ka wadaan xerada Xalane ay yihiin shirar si toosa markaasi u taabanaya qadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya. Soomaalida haddii ay heshiin waayeenna in loo taliyo oo loo tashado waa qasab. Waddankan 4 sano ka horna meeshaan uu joogay, haddana meeshaan uu joogaa, inkastoo madaxweyne Xasan uu istusayo in isaga cid usoo tallaabo qaadi karta aysan jirin, uu gurigiisa joogo, ciidan uu haysto, dad daacad uu haysto, lacaga fara badan uu haysto, qofkii ka tagayana ha ka tago, qofka u imaanayana ha u imaado. Laleeyahay mucaaradka hadda lacaguu ku kala furfurayaa oo rag baa xaggiisa inay usoo wareegtaan laga yaabaa. Howl badan buu wataa madaxweyne Xasan.
Laakiin nimanka mucaaradka ah weli waa gaagaabsanayaan sidaan arki karno, oo weli mowqifkooda ma wada cadda, nooca doorasho ay qabanayaan ma cadda, jihaday u socdaan ma cadda, afkaas unbay ka hadlayaan, Facebook unbay wax kusoo qorqorayaan, meeshay taagan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho dhulbooba ka dib uga bilowday. Cagaftii waa la shiday. Cagaftii magaalada Muqdisho ee la shiday waxay ku bilaabatay xaafadda Buula Daa-uud oo markaasi ku taalay degmada Shibis. Horeyna dumis oo ugu socday xaafadan. Wax ka yar isbuuc ayaan filayaa inay tahayba in laga nastay cagaftii Muqdisho oo dadku ay nabad ku seexanayeen, dib baa loo soo kiciyay. Laakiin waxaa lagu eedeynayaaba in dhulkan ay boobayso xaaska taliyaha booliiska Soomaaliya, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Asadiyaana xaaskiisa ay leeyihin ayaa hawshan ka dambeysa. Waxaana sidoo kale daawadayaal ay sheegayaan in markaasi ay iska dhicin doonaan haddii laga qaban waayo. Mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa arrintan ka hadlay, si toos ahna u sheegay in Asadiyaano iyo xubno ka mid a qoyskiisa oo xaaskiisa ay ku jirto hawshan ay wadaan.
Saddex qofoodaana dhacaysa: nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo iyo ninka Israa'iil nin la leeyahay. Buula Daa'uud wax gooniya oo ku daata maaqaan, 22,000 ma hayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan beriga codsaynaa, waxaan codsi u nahay oon qorraxda u rorognaa oon codsaynaa dhulkaas ku yaalla Shibis, Buula Daa'uud, oo nalan ka jejebiyey 13 beri ka hor, ilmahayni bannaanka yaaliin. Dowladda waa ka codsaynaa, maamulka jiraan ka codsaynaa, madaxweynahaan ka codsaynaa. Qof gooniya oo gaara ka eeday mayno. Waxaan rabnaa, dhibaataana haysa waa naga caddahay, qorraxdaanaal, codsiyaanahay codsi. Waxaan idinka codsaynaa in wax nala ka qabto dhulkaan. Ma diidanin in jid lanoo baxsho, ma diidanin in wadda nala siiyo, in dhulka la habeeyo ma diidanin. Mucaarad ma ihin, shabaabna ma ihin. Dad dowlad ku noola oo masaakiina oo 500oo sano deggan Shibisaan nahay. Waxaan rabnaa in dowladdu wax naga qabato. Qorraxdaasaa naal, intaasoo maalmoodaa naal, codsiyaa nahay. Dowladdaan codsaynaa, dowladda waxaan ka codsaynaa inay tallaabo cad ka qaado shaqada meeshaan taalla.
Haddaba waa howlaha dhulboobka ee Muqdisho ka socda. Meelo hor lehna ayaa la leeyahay dumisa lagu qoray oo cagaftii ay kusii socotaa. Kooxihii cagafta haddii ay soo nasteen maalin maalmana dibay usoo laabteen, howshoodana waa wataan. Arrintan inay culaysyo badan keento oo amniga laga cabsi qabaa, oo dadku guryaha laga burburinayo ee sharciyada haysta, maxkamadda haddii ay tagaan waxba aan loo qabanin, haddii ay madaxtooyadii tagaan laleeyahay madaxweyneha idin haysta, haddii booliiska ay tagaan laleeyahay madaxweyneha idin haysta. Kolley culaysyaa ka imaan doona. Dadka ugu badan ee hadda caraysan ee ciilka uu cunaha jaray waa dadka dhulalkoodii la burburiyey, oo dhulalkii sharciga ah laga burburiyey. Hooyo iska jiifta, caruurteeda la jiifta, aabe caruurtiisa la jooga ayaa guriga lagu duminaya 4 saac habeenimo, taasi oo muujinaysa inay tahay naxariis darro midii ugu xumayd. Kolley rag dowladda ku jira oo arrintan ka damqanaya way jiraan, laakiin awood aan u lahayn inay ka hadlaan. Dadna waa ku faraxsan yihiin oo lacagay sameynayaan. Saraakiil ciidan oo la leeyahay malaayiin dollar ayaa qasnadahooda ku jira, waxayna ka sameeyeen dhulboobkan ayaa la arkay. Agaasimayaal lacaga fara badan sameeyaa la arkaa laleeyahay, la taliyaal ilaa iyo xafiiska madaxweynaha ayaa lagu eedeynayaa hawshan inay si toosa ugu lug leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2023kii waxa uu weerar guluf ah ku qaaday nimanka Shabaab ahaa. Wuxuu fariisin ka dhigtay Dhuusamareeb. Marka dooduu ka qayb galay madaxweynaha oo dadka su-aale ay weydiinayeen, mid ka mid a su-aalihii la weydiiyey waxay ahayd 15-ka May 2026 doorasho ma dhaceysaa? Wuxuu yidhi doorasho way dhaceysaa, haddii ay dhaafto waa la isdilayaa uu yidhi, oo in la isdilo anigu ma ogoli, madaxweynaha Soomaaliya dhahaya. Inkastoo madaxweynaha hadda daruufo ay babedeleen oo mowqifkiisa uu bedelay, oo xitaa dastuurkii uu yiri aniga ma hirgelinaya, haddana uu yiri anaa hirgelinaya, howshiisii uu iska wato madaxweynaha. Uu yiri doorasho 2027 ka hor ma dhaceyso, uu yiri mucaarad meelaha ka baqbaqlay wax igama qaadi karaan. Maanta wuxuu ku hadlana berito uu bedelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr sano ka hor uma daahayaba kolley wixii uu ku hadlayay inuu markaasi bedelo lagama sugayo, oo wax cusub inuu ku bedelaa la sugayaay, inuu wixii uun ku hadlo horta lagama sugayo.
Bal Madaxweyne Xasan oo berigaa hadlaya waa kan oo ka hadlaya doorashada 15-ka May 2026.
4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato, 15-ka Meyaa lagu doortay, 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynihii ku bedeli lahaa, ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago halaisdilo waay. Soomaali waa diiday, ninkii ku dayayaan waa doqon, yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa oo inta ka baxo oo hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana doorasho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ugu badanba hadda ma is wareeriyaan, waxay ku weeraraan oo keliya qormooyinkiisii hore iyo codadkiisii hore ama muuqaaladiisii hore. Iyagaa isdiidaya oo Xasankaas iyo Xasankaanaan islahaaneyn, taasay iyagu ku afar afaraysteen. Dhinaca kale, Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanadii mudaxileedkooda uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026 ayaa weerar xoogan ku qaaday mucaaradka.
Dalku maalin dhaweet odayaasha waxaan arkayay ayagoo meel fadhiyaan inay aheed ma aqaano meel xaflad saan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa. Ma uu hadda joogo meel ka raysa ma jirtay. Horta maha sida ku taageertiinaan rabaa ugu dhoweed marka ugu soo dhoweeytay ebed ee la arko ee dowladnimo ay ka curato dalka hadda xaaladda uu marayo. Dowladda uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay wax ay qabatay wax hadda oo ka sheekays u baahan maahan, wax taagan waaye. Dalku maalin dhaweet odayaasha waxaan arkayay ayagoo meel fadhiyaan inay aheed ma aqaano meel xaflad saan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa. Ma uu hadda joogo meel ka raysa ma jirtay. Horta maha sida ku taageertiinaan rabaa, waana meel fiican meeshuu hadda maraayo dalku. Qof iyo cod iyo dadka Soomaaliyeed shacabka in loo laga doonto codka ay cidda ay rabaan iyaga doortaan ayuu aaday. Meel fiican ayuuna marayaa. 91-dii dowladda dhexe inta ay burburtaan inta ka dhaxaysana isdaba raacdeesaa lagu jiree, tanoo kale lama arag. Marka jaanis in la siiyaa rabnaa. Odayaasha dhaqankana waxaa rabnaa arrinkaas inay qayb libaax ka qaataan. Odayaal oo meelo fogfogo dowladda Etoobiya iyo dhexdooda ka yimid aan arkayo Soomaaliya, waa ku faraxsanahay inaan arko. Dalka Soomaaliyeed waxaa idiin dhiibaynaa inuu aaday meel cajiiba. Hadda waa maqlaysa wasiirka halkan ka hadlay oo Hirshabelle u hadlay, wuxuu yidhi reer Hirshabelle waxay qaateen qof iyo cod, waa ku mahadsan yihiin. Qof iyo cod in waddanka dhamme aaday, dadka qofta ay doorteen ayaa ku ciil bixi karaan. Laguma rabo in isheeg dad lasoo waxeeyey kaliya korka wixii oo hore lasoo marana walax lagu soo meel gaaray ahayn. Laakiin waxaan rabaa cunuga ilmaha hadduu xanuunsado habartiis iyo adoogiis isbitaalay u wadaan.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu ka mid yahay taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, marar badanna mucaaradka weerar buu ku qaaday. Hadda si qawooban buu u hadlayaa, wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu fiicneyd inuu ku wado waddanka oo ay tahay in lagu garab istaago, horeyna loo sii socdo. Isaga ayaa ugu dambeeyey tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.